Ay weli ka soconayaan dunida daafaheeda munaasabadaha iyo xusaska loogu dabaaldegayo, islamarkaana lagu weyneynayo xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay wakhtigii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay Midowgii Soomaaliya, ayaa waxaa si ballaadhan oo aan kala hadh lahayn looga dabaaldegay magaala madaxda gobolka Minnesota ee Saint Paul. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, ayaa waxaa kala soo qayb galay Mustafe Maxamed Xaaji Daahir oo kamid a xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, haween, waxgarad iyo dhallinyaro tiro badan. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo abaabuleen dhallinyaro haldoor ah oo reer Somaliland ah, kuwaasoo ay hormood u yihiin Ismaaciil Sandheere, Shiriin Ramaax iyo Sabaax Yuusuf, oo ah madaalayaal mar walba u heelan qarankooga, albaab walbana u garaaca qadiyadda Somaliland, ayaan ahayn midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda gobolkani Minnesota, balse waxa ay munaasabado noocan oo kale ah hore ugu qabteen gobolkan Minnesota. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mida mudantii iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka halkan jooga ee reer Somaliland ee meel kasta jooga waxa weeye dad aad iyo aad iyo aad magaalada ugu qurux badan jooga weeye.
Runtii dhammaan kooxda waxaan oo quruxa inoo sameeyey oo iyagana aan la ilaabi karin ayaan leeyahay guulaysta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta quruxda badan eed noo samayseen. Mar walba Minnesota waxay caan ku tahay inay madaxda reer Somaliland ka yimaada soo dhoweeyaan. Si qurux badan baad runtii noo soo dhoweyseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalintii qaranka Somaliland dib ula soo noqday gobonnimadii 1991-kii. Waxaynu ka joognaa 34 sannadood. Runtii farxad ku ciida, waa ciid weeyi maanta. Ummadda reer Somaliland meel kastoy daafaha adduunka joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo qoysaskiinuba. Dadka reer Minnesotana waxaan leeyahay si qurux badan baad u ciideen, qurux baa idinka muuqata, calankii baa idinka muuqda. Insha Allah calankaa tawxiid kalena wuu guulaysan doonaa, aqoonsigana waynu heli doonaa. Dalkeennana Allah inoo nimceeyo, dadkeennana Allah inoo barakeeyo dhammaantiin.